Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay habeenka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan arrimaha Cristiano Ronaldo. Caawa taariikh weyn u dhigay kubadda cagta, wax aanu ciyaaryahan kubadda cagta soo maray samayn ayuu caawa sameeyey. Waxaan eegi doonaa arrimaha Clasico baan eegi doonaa habeenka. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha min Real Madrid oo gaadgaad ku haysa kooxda Chelsea iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saadam qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan habeenka iyo ciyaaruhu. Waxaa ugu weyn Cristiano Ronaldo ayaa noqday cayaaryahankii ugu horeeyey ee billionaire noqda kubadda cagta. Ya Cristiano wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey kubadda cagta oo billionaire noqda. Keliya intaas ma aha, xitaa Cristiano Ronaldo waa cayaaryahankii ugu horeeyey isagoo weli banooniga ciyaaraya billionaire ah. Ya dadku qaar waxay ku qaadan jirtay billionaire markay noqonayaan waa maray ciyaaruhu ka fariisteen, waxooda isku aadisteen ganacsiyadii iyo waxay sameeyaan, waa ka. Laakiin ciyaaryahan weli active ah oo weli banooniga ciyaara waa kabaanu gashan odaga 1 bilyan biyuu baa lacag meel u taalla. Marka wuxuu Ronaldo noqday playerkii ugu horreeyay runtii billionaire ka noqda kamaldaarigan isagoo weli maqaarka cayaaraya. Ya kabweyn bay tahay runtii taariikhiya oo uu odagu habeenka sameeyey. Weliba ha waa first billionaire baa lagu tilmaamaya isaga, xataa kii ugu horeeyey oo billionaire noqda. Ninkan adduunyadna isku haya, banooni lama ciyaaro. Waa sababta ay tahay marka markasta aan raanowno dadkan anigu aan daawano, jibaalkooda waa fashtaan, adduunkooda waa dhaqdaan, banoonigooda way ciyaaraan. Waa sababta annaga markasta aan ay tahay in marka hore banoonigan fiirsigiisa iyo daawashadiisa ay tahay, niman yahow, inaan mataqaanaa mar walba waa yihahdaa inaan marka koowaad aan noqono dad shaqaysanaya. Ilaahayow maad mataqaanaa runtii meeshii wax kaa soo gelayaan aad wax ka qaban karto. Banoonigan faakihad ugu imow. Haddaad beer leedihiin, beerta shaqayso, habarta beerta la tacab, maamada beerta la tacab, cidda beerta la tacab. Markay beerta soo go'dana adiguna ha lagu arad bixiyo ya oo yacni waxaad rabta ha lagu sameeyo. Hadday tahay inaad macnaha mataqaana wax barato, wax baro. Adiga banoonigan ha kusoo ordin, midkaan la ciyaarayo iyo midkaan la daawanayo unba adiga ha ku ordin, weli wax baro. Midda kale, waxaan dhan waxaa kasii horay inaad cibaadaysato. Cibaado number one waa muran iyo buuq ma ka taagna, waa waxaan yacni gorgortan laga gelaynba taasu. Waxaan dhanay kasoo horeysaa waxbarashadan iyo shaqadan iyo kambalowgan iyo kanowgan, waxay kasoo horeysaa cibaadada. Maxaana maadaamaan dad muslim nahay, ya waxa ugu horeeya tahay runtii waxa weeyaan cibaadada. Waana waxaan meel ku gaarayno, waxaan adduunya ku dhaqanayno. Waxaad saaxiibka ku baasi karta waa waxaad adigu heer ku gaari karta, waa waxaad yacni himilo kasta aad leedahay ku gaari karta weyaan salaada. Soo markaad salaada guto, adiga xiriirka Ilahay tuusi, yani xiriirka Ilahay bilaabanaya mugta, xiriirka Ilahay adiga kala dhexeeya waxa weeyaan waa salaada ama baasay ku noqoto wareer wa. Marka salaada waa sababta muhiim ugu tahay number one, waxaana iyadaa kasoo horeysa. Ya markaad adigu linka Ilaahay aad hagaajiso unbaad waxaad rabta helaysaa. Iyo cibaadada marka wax laga gorgortami kara ma laha. Waxaan kadibna qabso, kadib banoonigaaga ciyaar. Marka warkaas waxaan ku keenay Cristiano Ronaldo cawa banooniga ninka ugu taajirsan waa. Ya siduu ku gaaray mataqaanaa taajirnimada kaa? Wax kale kuma gaarin. Ronaldo marka la eego lacagta uu haysto, mushaarkiisa marka lagu daro, ganacsiyada uu leeyahay, xayisiimaha uu sameeyo, hoteelada uu leeyahay, perfumeskiisa, brandigiisa CR7 iyo wixii lamid a, Cristiano Ronaldo wuxuu caawa ku noqday cayaaryahankii ugu horeeyey oo billionaire noqda ka hor intaanu ciyaaruhu ka fariisan, weli banooniga ciyaaraya, waana kab weyn. Marka caawa odagu warkiisu meel walba adduunka lagu qorayaa, Cristiano billionaire buu noqday, ciyaaryahankii ugu horreeyay billionaire ah. Kab kasta isaga waa gashanayayo. Haddana waa ka odagu xulkiisa jira. Saakana wuxuu lahaa mataqaanaa, wuxuu odagu sheegayay in uu doonayo ku guuleysiga World Cup. Mar waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada sanadkan World Cupka. Wallahi horta Ronaldo markaad fiiriso ciyaaryahana usoo baxay berigii hore jacb, macnaha laacibin way ahaayeen mar walba, macnaha sibay ugu jabs, yani sibayna spirit u lahayn. Hadda laakiin Mendes iyo balaayo odagu haystaa. Sanadkan odagu wax weeyaan ya wala reer Messi waxay leeyihin ilaahay ya ilaah waxay leeyihin runtii. Ya waxa weeyaan reer Messi ma rabaan midaas. Waxa weeyaan waxay isleeyihin bahashaan naga soo gabagabo dacwadan iyo doodan. Ya marka koobkan adduunka dad badana dhalaa, kuwa Cristiano Ronaldo qaba foolyaalaha ku dhacaysa iyo kaadiyow, kuwa Messi qabana kaadiyow baa ku dhacaya. So waxay iska jirayaan koodan inuu haro, hadduu harayna inuu Ronaldo baxo final tago inama doonayaan. Walaa kaas final tago waa lama noolaan karo. Mar waxa lagu sacud laga dambeeyay waxa laga weydiiyey arrinta World Cup, wuxuu yiri mataqaanaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay labada ciyaar soo aadan ee koobka waxaa adduunka Srebkiis inaanu badino ya oo aan usoo baxno World Cup-ka, kadib waan arki doonaa waxa dhaca, waa inuu arki doonaa wuri, macnaha waa goodis. Ya marka billionaire ugu horreeyay maqaarka baa sida kaa dhahayo. Taas waa taa.
Marka billionaire waa ninkaas, kabtiisa lama gashan karo. Taas waa taa. Arrimaha Madrid degalan, Dean Huijsen ayaa la sheegay xulka Spain uu ka baxay dhaawac, 2 isbuuc inuu garoomada ku maqnaan doono. Ayaantan ciyaartooyma isbojes bay wadaan, waaba laga yaaban yahayo Laporta booskiisa lagu bedelay. Marka warkaas uu soo baxayna, Lamine Yamal waxaa la sheegay in red uu yahay El Clasico. Warkaas baa jira. Iska daa labadan, asaga iyo Raphinha waxaaba la rabaa inay ciyaaraan ciyaarta Girona. Marka Lamine Clasico diyaar buu u yahay baa leeyahay runtii. Xilli waxa weeyaan Barcelona lagu eedeynayo dhaliska weeryahan weyn inaanu joogin, macnaha Lewandowski waa duqoobay. Marka waxaa leeyahay Barcelona mar sanad soo aadan, marka Barcelona waa sanad Haaland iyo Alvarez iyo rag kale ay Barcelona ku hayso. Marka Barcelona wax ugu muhiimsan ay ka fikirayso waa dhaliye in kooxdan ay kusoo daraan. Ilmo Jikatora joogo, saas nin ugu dhex bixiyo unbaa nin loo dhex bixiyo baa la leeyahay. Lewandowskina waa duqoobaya. Laakiin Deco markaad darkiisa fiiriso, waxay u muuqataa Barca xagga dambe xataa wiila inaanu soo wadin ay u muuqataa. Xilli Madrid Mbappe oo dadkii lagu jaan qaadayo baldoosarka dadka dhan wuu dardarayaa. Marka ninka la yihahdo Deco saacad gudoomiye marka wuxuu sheegay inaysan yacni ku waalnayn Barca weeryahan in la soo wareegto. Sidanba waan ku jacbursan karnaa wuri PSG weeryahan ma u ciyaari wuri markay Champions ku guuleysanaysa ya. Marka nimankan markaad warkooda fiiriso, hadda xagaaga dambe oon la gaarin, weliba xagaagan xataa indhahay tagtaagayaan baryahan, xaalkaba suu ku dhamaan doona aan la ogeyn. Xagaaga dambe weeryahan waa la keenaya la islahaa, cidda xoogaa shiidkan waa ka baxayn islahaa. Waxay u badan tahay in weeryahan la keeni doonin. Saacad director wuxuu lama taqaanaa ya, ma ahan wuri inaan ku waalnaano weeryahan lasoo wareegidiisa, weeryahan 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 yaan ku waalan buri weeryahan ka hadalkiisa iyo la wareegidiisa ya. Wuxuu yidhi laga yaabo waa la ciyaari karaa wuri, weeryahan la-aan toos ah waa la ciyaari karaa ya. PSG ba Champions League waxay ku guuleystay iyadoo aan weeryahan weyn ba aan u joogin, sax baa garab bay ku qaaday. Marka wuxuu leeyahay annagana booskaas Ferran Torres baa nooga ciyaari kara, marka ma ku waalin buu ku leeyahay runtii. No nine waraa jiri doona asiir, bal waa arki doona xagga dambe. Marka nimanku xagaaga dambe oon la gaarin ah hadda qiil meel lasii dhigi waayo macnaha ya. Marka uma baahnid Champions League inaad qaado sidaad weeryahan usoo gadatay leyn 10 sanaan u buuxsantay. Raggii iyagu Champions League la qaaday maanta waxaa kasoo haray keliya MSN iyo goolhayaha Sterling iyagu la jooga, intii kale waa fariisteen, waa la wada duqoobay. Waqti dheer waa Barca waqtiga intay koobku raadinayso. Markaad nin khad dhexe weydiiso, ya hebel iyo khad dhexe ciyaaryahan ah iyo weeryahan yaa fiican, ya wuxuu ku leeyahay khad dhexe. Waa tuu saxaab u dumay Xavi la weydiiyey Pedri iyo Mbappe la yiri, Pedri yiri macnaha taas la iskuma hayo, waana Spain isla moogtahay, midda kalena waana isku boos yani khadka dhexe ka wada ciyaaraan. Yani Xavi wuxuu sababtuu ninkan u taageerayo, taasna waa taa. Midda kale ninkii Rodrigo ahaa wuxuu sheegay inuu dalabaad helay suuqii furnaa, laakiin uu iska diiday, yani Man City uu kala jeedaa. Waxaan u sheegay Madrid uu yiri anigu waxaan rabaa in halkan joogo si wada jir u wada guuleysano, wax kale ma jiraan buri macnaha. Marka kan anigu waan idin sheegi jiray, waataan idin dhihi jiray Savinho isku fasixina, kaas Madrid uu qabay, anigu waa aqaanaa ninkan ma la sheegayay. Taasuna waa ta Spanish Super Cup Saudi waa tii la sheegay in la ciyaari doono sanadka cusub bisha January. Maalinta koowaad waxaa ciyaaraya 7da bisha Barcelona iyo Bilbao ya. Marka maalinta xigtana Atletico Madrid iyo Real Madrid baa ciyaari doono. Taas waa taa. Xilli saacadii ugu dambeeyey sawirkan baraha bulshada uu qabsaday leh runtii dib dambe uma arki doono, kadib markii labada dhinacan jiro ay ciyaaruhu ka ritaar garoobeen. Waa ninka la yihahdo Jordi Alba iyo ninka la yihahdo Sergio Busquets. Messi Suarez meesha iyagaa kusoo haray xilli Messi saacadii ugu dambeeyay uu lahaa ya oo hadda ayaa siinaya caawintii back passka ahaa. Fiiri markaas leedahay Alba kubadda waa geli oo goolku turas leedahay, saas usoo celina Messi amaana uu ku siinaa. Wuxuu leeyahay alla maxaad adiga gool badan iga soo caawisay. Hadda wuxuu leeyahay yaa baasaskaas isiinaya, yaa baas baaskii khatarta ah isiinay uu leeyahay runtii. Waa ku xiisi doonaa war saacad ugu dambeeyay Messi ayaa cumadiisa tuurayay Jordi Alba. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaar waxaan arkayay toddobaad dhaweed, ma ogtihiin, waxaa banooniga ciyaarayay wiilku dhalay Buffon ya. Nin walba yacni wuxuu raacayaa aabihii mararka qaar, inkastoo waa ku dhalay soo raacaanu jirin oo ciyaaryahanada qaar ay banooniga ku ficnaan way kareen. Hadda maalin waxaan arkayay Totti cunugiisa iyo Zidane cunugiisa iyo mid uu dhalay Beckham oo goor ciyaaruhu ka ritaar garoobay, inkastoo mid Zidane uu dhalay todobaadkan uu xulka Soomaaliya ka hor imaan doono maalinta beri xulkeena. Marka gool haya ah toddobaad dhaweyd Luis Buffon u saftay kooxda Pisa 30 sano kadib markii aabihii uu Parma u saftay. Marka waxa weeye wiilkiisu 7 sano jir weeyaan, laakiin wiilkiisu waa weeryahan ya, goolhaya ma ahan, aabihii maanu raacin ya oo goolhaya soo ahaayo. Marka waa ka Buffon wiilkiisii isaguna banooniga bilaabayo. Waqtiyada meeshii lagu gaaro 2030meeyey iyo meeshii lagu gaaro dhali kuwa hadda fariistay iyo kuwii kasii horeeyey wiilashooda baad arki doontaan iyagoo banooniga ay ciyaarayaano. Marka taasu waa taa. Saacad ugu dambeeyay Steven Gerrard wuxuu ka dhawaajiyey Madrid Inay noqon lahayd waxaan wax laga qaban karin marka isagu ay ku dhawaatay inay qaataan oo yaa iska celin lahaa baa leeyahay runtii. Modric, Alonso iyo Steven Gerrard hal meel isku ah. Madrid isgaadgaadka waa lagu yaqaana, mogtahay, weligeeda Liverpool ku daba maqnaan jirtay. Haddana Ibrahim Konate daba hayaan, mar dhexdaas Arnold bay ka qaateen. Ya Steven Gerrard, Owen xataa way ka qaateen. Steven Gerrard waxa weeyaan wuxuu saca ugu dambeeyay sheegay berigii Mourinho uu maamulayay Madrid, ya Jose, in Jose Mourinho uu rabay inuu halkaa geeyo, laakiin waa iska diiday uu leeyahay macnaha. Laakiin haddii heshiiskaas uu dhici lahaa, saca ugu dambeeyay wareys Ferdinand uu ka qaaday bay ahayd. Waxaa leeyahay yaa wax ka qaban lahaa Alonso, Modric iyo Gerrard. Xillidaasna waa xilliyadii Barca kacsaneed ay ahayd, dhexda saas u taagneed iyo Messi balaayo wada dhalinyaraayeen. Ya wale waraa meesha ka dhici lahaa. Marka ugu yaraan Madrid oo markasta lagu fardhin jiray goolal berigaas, ish ish bay iska sii lahayd nimankaayo. Taa wataa. Dhinaca kale waxa weeyaan saacada ugu dambeeyey Steven Gerrard sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo Alexander Arnold. Wuxuu leeyahay, maxaa kaa waalaya adigoo Liverpool joogta, ya oo wax walba ku guuleysanaya, already u ciyaartay mid kamid a kooxaha ugu fiican Yurub, ku guuleysatay wax aniga ilaa iyo maanta aan u oynayo, ku riyoonayo, weligay ku guuleysan, anigoo maanta ciyaaru ka retire garoobay? Mataqaanaa waa Premier League. Wax walba halka ku qaaday, Champions League ku qaaday, Premier League ku qaaday, sheeyo Liverpool waxaad ku qaaday, uu leeyahay Arnold, wax aniga ilaa hadda aan ku riyoonayo oo aan ka col xumayn aan ku guuleysan oo horyaal Premier League Steve ma ku guuleysan. Waxaad ku guuleysatay, uu leeyahay, tartan Europe. Already waxaad ahayd ragga ugu fiican kooxda ugu waaweyn, taageerayaashu way ku jeclaayeen. Ya marka waxa weeyaan tan waa Liverpoolsheeda, maxaa yeelay waan jeclahay. Marka waxyaabaha macnaha Arnold la sameynayo, ya anigu maan sameeyin bur waa kaa Mourinho aan diiday. Weli wuxuu ku leeyahay wiilkan wuxuu ku guuleystay oo aanan ku guuleysan baa jiru leeyahay runtii, yaa uu maanta baxaya. Marka waa ti xataa maan loo diray kii Arsenal waxaan ku minshiil lahayn maanta ma haysto yiri, Arsenal lama qaadin. Saas oo tahayna Arsenal ayaan ka jeclaa wuri Madrid oo aan u diiday Madrid. Saliba sidaasna yiri. Saacad ugu dambeysay sidoo kale Steven Gerrard wuxuu sheegay in dhammaan ciyaartooyga Ingiriiska ee jiilkii ugu khatarta badnaa Ingiriiska loo yaqaanay ay yihiin gebi ahaanba guuldareystayaal, maadaama xulka England wax u qaban. Steven Gerrard, John Terry, David Beckham, Frank Lampard, Wayne Rooney, jiil dahabi, Ferdinand, jiil dahabi lagu tilmaami jiray. Wuxuu yiri jiil dahab manay wuri, macnaha jiilkiina dahabiga ah isla weyni wax ka qaadi waayeen. Qof kasta wuxuu wax la soo qabsaday uu ku faanayay guulaha kooxdiisa, midna ma rabin buu leeyahay runtii xulka in wax la qabsado. Kibirka ayaan isku keeni waayay buu ku leeyahay runtii. Kibirkeena yaa ayaan si wada jir u abuura weynu ciyaar fiican oo wax lagu qaadi karo. Marka wuxuu ku tilmaamay xulka Ingiriiska ee saddexdii libaax ee caanka ahaa ee lagu tilmaami jiray young generationkii fiicnaa, wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin zeerayaal guuldareystayaal ah. Dhinac kale ilaa hadda lix tababare oo Turki ayaa goor la casilay uu ku jiro Mourinho iyo Solskjaer. Seasonkan sideedii ciyaar ugu horreysay seasonkaba ka horba intaan yacni kor loo dhaafinba sideed lix tababare ayaa saan yacni boorsadu banaanka loogu dhigay. Turkiga waraawiga qaba maxay tahay? Xilli saca ugu dambeeyay Klopp loo wada hambalyeynayay markii waxay ku begneed uu Liverpool yimaaday 10 sano ka hor, ya wax walba wuu la guuleystay. Bal fiiri Premier League, Champions League, FA Cup, German aniga ma dhaafeynde, Super Cup, ya koob kooxaha adduunkow. Nin weyn buu ahaa Jurgen kolley. Slot kooxduu ka tegay ayuu xagaa hore ku guuleystay, laakiin xagaa wuxuu iska dhigay inuu asaga wax kaysan karo, ya wuuna ku weerarsan yahay. Xagaa hore Klopp wuxuu ka tegay koox la jiidi karo, waana sababtii loo yiri Manchester Ferguson nin xun buu ahaa baa la yiri. Markuu Manchester ka tegayay ugumaanu tegin cayaaryahano wax qabsan kara oo tababarihii yimaada kusii shaqaysan kara, laakiin Klopp wuxuu ka tegay koox qofkii yimaada uu ku guuleysan karo, waana kii sida la arkay horyaalkii labaad Liverpool ay ku guuleysanaysa Premier League tan iyo magacan inta lagu ciyaarayo horyaalka ya. Laakiin beriga Manchester Ferguson u wadaalay runtii wuxuu ka tegay malaha. Berigi hore maqli jirtay Brazilianka, berigi waxaan dhihi jirnay abo kooxdaasa, kuwaas Brazil waa kuwaas dibax maqadar xataa loo dhiibo wala iskama celi karaa la dhihi jiray. Saasoo kale in lagaga tagaa la rabaa, macnaha in oo macnaha lagu dhibaateeyo maano bulkeeti lagaga tago oo kusii wareereysaa mogtahay. Marka seasonka markuu is yiri adiga kooxda dhiso, sanadkii hore kooxda Klopp ku guuleysay, markuu is yiri waa kaas wareersan ninkii Slot ahaa. Next Man United baan ugu xigtaa hunguri Man United, xataa Man United hunguri idinka hayaaba xitaa inay mataqaana yani idin shahaado nabadgelyo.